Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay qodobo dhowra baan markaasi ka warrami doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Waxaana ugu horeeya macalinkii caanka ah ee Jose Mourinho. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Roma waxay ku dhawaaqday in ninkan shaqada ay ka cerinayso, isla markaana gebi ahaanba uu lugta furay. Waxaa lagu yidhi, "Oday oo lugta fur, haatan wixii ka dambeeya nalama sii joogi kartid, macquul maa waqti inaad nala qaadatid, suurtagal kuma aha inaad tidhaahd anigu waan sii joogayaa." Sidaasi daraaddeed rasmiyan ayuu isagu ka lugeynayaa, ka dhammaanayaa, macsalaameynaya markaasi. Dabcan ninkan nadiga kubadda cagta Roma wuxuu yimid 2000 markaasi od ogeedano 21-kii, isagoona tartankii ugu horreey Yurub siiyey. Waqtiyadii ugu dambeeyey buuq fara badan iyo isfaham la-aan iyo dhibaatooyin ayaa markaa wareeriyey oo ku aadan isaga. Dabcan waa soo noqonaya de beIN Sport isagoo fadhiya, BT isagoo fadhiya, iclaamkiisii buu kusoo noqonaya odagu. Marka lalama yaabi doono haddaad aragtaan isagoo meel kale aadi doono. Marka haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Man City, wadnaha laga joojiyey maanto. Premier League waxa uu soo bandhigayaa islamarkaana sheegayaa waqtiga suurtagalka naadigan la ciqaabi doono ama dhegeysiga maxkamadeeda ay bilaaban doonto. 115 tuhmadood baa kuwan loo eedeeyey. 115 tuhmad goormaa laga fakana? Macnaha goormaa laga badbaada? Seese looga badbaada? Horta waaba ugu talagaleen inaan laga badbaadin. Marka xogihii ugu dambeya waxay tilmaamayaan in loo haysto ilaa iyo 115 qadiyadood oo markaa kala duwan. Guddoomiyaha fulintu horyaalka Ingiriiska waxa uu isagu sheegay, Richard Masters, wuxuu yidhi waa la xadiday waqtiga la dhegeysanayo kalfadhiyada nadiga City, iyadoona marka tafaasiil kale gadaal laga sheegi doono. Wararku waxaa laleeyahay City masiirkeeda iyo go-aanka ugu dambeeya ma ogan doonto ilaa iyo sanadka 2025-ka. 2025-ka idinka Premier League yaa gaaraya? Waa ka dadki waa baabi'iyeen. Waxaan arkaya kuwa Liverpool oo maanta dhahay Liverpool ma de kuwa City ma soo noqotay yidhahdeen, oo hadda xidi Haaland iyo De Bruyne u yimaadaan, annaga horyaal ma rabno, waa ka sabarno. Dadki saasay ka taagan tahay. Haddaad wax ka gabagabeynaysaa waqti hore dadkan ka kala tuura. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay dooneysaa inay iibiso mid kamid a xidigaheeda si markaasi xal loogu helo baa layidhi, oo markaasi iyadu ay noqoto mid Mbappe isaga kusii joogi karo. Dabcan Madrid waxaa la tilmaamayaa Vinicius waa cajiib. Vinicius anima qaba inaad uga tagtaan Mbappe, sababtoo Vinicius hadduu idinkaga fiican yahay Mbappe, xitaa Vinicius Mbappe waa idinkaga fiican yahay, sababtoo canugan waa sax kuwa quality ahaan aad loo amaano, laakiin haka tegin adiga mustawaha cajiibka isagu soo bandhigayo iyo sida unbelievable-ka uu yahay Vinicius lafsadiisa. Marka waxaa dhici karta Defensa Central waxay leedahay in Madrid ay iibiso Vinicius si markaas Mbappe u keento, taasoo ay adag tahay markaasi go-aanka inay qaadato. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, macalinkeeda Erik ten Hag wuxuu aada u xiiseynayaa nin la yidhaahdo markaasi Matthijs de Ligt. Qiso caano hadda ka horna idiin sheegay, ma xasuustay oo United mar baan filaya inaan idiin sheegay. Waa ninkii ahaa De Ligt. De Ligt waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in nadiga markaasi go-aan ay u gaartay inay soo qaadato. Baariyaal baa loo diray, waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen, "Maya." "Maxaa soo aragteen?" baa la yidhi. Waxay hooyadii aabihii waa burburin, waa balbalaaran yihin, sidaas daraaddeed macquul maa isagana 2 maalin kadib balbalaarku nagu noqonaya, macnaha waa balbalaaranaya. Qofka hadduu balbalaarto marka macquul maa, macnaha waa sii cayilayaa bay ka wadeen. Saasaa la yidhaha, faraha laga qaada ba. Marka faraha laga qaada baa la yidhi, saas bay u diideen. Hadda waxay rabaan mar kale inay soo rogacleeyaano ninka Bayer ay iyagu kala xaajoodaan. 100 milyan waay, 100 milyanna kama yaraanayo. Chelsea caawa maxaa ka cusub? Chelsea waxaa suuragala baa la yidhi in Aston Villa iyagu ay u tagaan, isla markaana iyagu ay kala soo wareegaan ninka la yihahdo Jhon Duran. Jhon Duran Aston Villa buu ka tirsan yahay. Chelsea hadda shock transfer baa lagu magac daray ama la tilmaamay markaa, maadaama markaa Nicolas Jackson isagu uu aaday koobka qaramada qaaradda Africa. Isbedelkaas baa laga yaabaa inuu dhaco baa leeyahay. Markaasi ninka la yidhaahdo Nathan Gisin waxaa laga xiganayaa in Duran target uu yahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Horta meelaha meelahan ku moodo markaa, laakiin ma filayo, aniga ma filayo in ninkan markaas suuragal ay tahay in nadiga kubadda cagta Chelsea uu soo ku biiro.
Neymar Junior waa taqaanaa, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka. Waxa uu soo bandhigay xidigihii uu u kala codeeyay abaalmarinta Ballon d'Or. Bartiisa rasmiga ayuu isagu soo dhigay qoraal muujinaya in markaas Instagram-ka wuxuu yidhi: "Waxaan u codeeyey anigu Lionel Messi koowaad, labaad Mbappe, saddexaadna Haaland. Saas baa anigu u kala codeeyey," buu yidhi. Marka isagoo qoslaya, laakiin haddana ogsoonow wuxuu ku qoray yani cidna uma codayn aniga de, laakiin codadka saas u kala siiyey. Markaas warar badan baa jiray isagoo coday la tilmaamay, lakin ani cidna uma codaynin buu isagu yidhi. Saas buu isagoo kuso. Lakin markaad fiirisid, buuq fara badan baa ka dhashay arrintaasi lafsadeedo. Messi oo lagu maadeysanaya, waxaa leeyahay meeshan buuq fara badan baa ka dhacay. Abaalmarinta Ballon d'Or-ku waa iyo FIFA waa iska halowday. Markaas firi, kaalinta koowaad waxaa galay kaalinta 1-dii bishii May 2005-tii goolkiisa ugu horreyay buu isagu dhaliyay. 14 sana baa laga joogaa. Laacibkii ugu yaraa 100 gool dhaliyay Barcelona u gaara markaas isagu Messi ah. 100 gool wuxuu ku gaaray 2010-kii, markaas Sevilla buu ka dhaliyay goolkiis January. 1-dii May 2005-tii buu goolkiisa ugu horreyay Albacete ka dhaliyey. Kadib November 2011-kii buu ka dhaliyay 200. Ka waran laba koo iyo toban tobankii ilaa 2011-kii 100 gool la dhaliyaba. 300 waxaa la dhaliyay 13-kii, 400 15-kii waa la dhaliyay, 500 17-kii waa 600 19-kii waa la dhaliyay. Imagine, waxaa leeyahay hadda Marca ayaa ku maadeystay, waxay tiri ilaa iyo sanadka 2005 ilaa 2066-ka Messi baa la siinaya, isagoo gar lexad haddii la arko oo da ah oo simi wada caddaadeen, gar ka caddaaday alaa isagoo ah haddii la arko Messi baa la siinaya leeyahay, Ballon d'Or ku fartaa ka saarayna. Saas bay soo wadaan baa leeyahay. Qolyahan wax intaa ka badan la iman doonaan bay tilmaamaysaa Marca. Marka weerar bay ku qaadaysaa. Qof wax inuu bedesho waa la rabaa, qof kasta waa wax in lagu ixtiraamaa. Waan ixtiraameynaa Manchester United inay isbeddel leedahay, inay naadi weyn tahay, inay wax rabto inay samayso, waa ku ixtiraameynaa. Laakiin mid ogaada, copy paste baa ka dhacday manaxaas. De Bruyne buu soo istaajiyey odagii ahaa Guardiola, waa bedelay ciyaarta dhan buu bedelay. Maalin hore wuxuu yihi Ten Hag saas camalaan sameynaa kulaha, yuu soo istaajiyey dhinaca kale mataqaanaa ha McTominay buu inta qaatay uu yihi dhegta waan kugu sheegaya, macnaha alaabtii Guardiola aan sameynaya camal aan sameynaa. Adi ma McTominay ma noqonayo, muxuu ahaa, baqal ma noqonaysa faras ama dameer ma faras noqonayo? Ma noqonayo. Marka De Bruyne saas oo aad sugayso baqal adoo faras ka sugto oo kale waaye ninkii ahaa markaa De Bruyne oo aad sugtid McTominay. Buuq fara badan baa ka dhashay sheekada ku saabsan Karim Benzema iyo Manchester United. Maalmihii ugu dambeeyey aad baa markaa looga hadlayay. Waxaa ka hadlay ninka cajiibka ee wiilka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaya, anigu mid baan idiin sheegaya," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hore waan ula soo wareegnay Ronaldo, Lukaku, Cavani, Zlatan. Benzema waa inuu ogaadaa," buu yidhi, "Manchester United inuu u baahan yahay. Ma hubo," buu yidhi, "Manchester United inay awoodo inay la soo wareegato, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego," buu yidhi, "Karim fursa bay ugu soo noqonaysaa si ugu soo noqdo Yurub. War fursa bay ku tahay, halkan imo baa leeya," buu. 2 sano bay siinayaan iyagu, waxaa dee ma sanad ma ka yeelayo, laakiin isaguna uu rabaa 2 sano iyo ka badan. Marka dee isku daygaas baa jira baa leeyahay. Valentin Rosier wuxuu aaday markaasi Nice, Besiktas buu ka yimid. Waxaa leeyahay Brentford aad bay u push garaynaysaa Sergio Reguilon oo ay dooneysaa markaasi. Marka Lodi Hilaal buu isagu aaday, markaas isagu duulayaa, sababada caafimaadka wuu dhamaystiranayaa. Waxaan arki doonaa João Neves. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Benfica waa beenineysaa wax xiriir inuu kala dhexeeyo Man United oo ku aadan ninka. Marka waxaa leeyahay ninkan wax sheekooyin ku saabsan ninkaas haddaa heshaan waaba idin anfici lahaaba. Si share garay, saxabadina wadaaga.